Kulanti wanaagsan saaxiibayaal, qodobada wararka ee xilligan aan idiin haynana waxaa ugu waaweyn wararkii ugu dambeeyey dowladda oo ciidamadii ugu badnaa iyo gaadiid dagaal duldhigtay guryaha Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Xasan Cali Kheyre iyo hoteelka Jaziira oo fadhi u ahaa xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka ah. Muxuu yahay qorshuhu? Waxaan soo gudbinaynaa wararkii ugu dambeeyey ee arrintan. Maxaa ka jira dhinaca kale in qaar ka mid a ilaaladii madaxweyne, waa madaxweyne hore Shariif Sheekh Axmed, xabsiga loo taxaabay? Qaab nuucee ah ayaa loo qabtay? Haddii uu warkan jiro, macluumaadka ku saabsan arrintan oo aan baaritaan ku samaynana waan idiin soo gudbin doonaa. Dhinaca kale, Sanay Cabdulle iyo saraakiil kale oo hor leh oo u dhasha beesha Harti Abgaal ayaa ciidamo iyo gaadiid kala baxsaday magaalada Muqdisho iyagoo aadiyey Shabeellada Dhexe. Waxaan soo gudbinaynaa sargaalkan oo gaadiid dagaal oo u jooga Muqdisho la baxsaday. Muxuu yahay isagu? Warar ku saabsan ayaan idiin haynaa. Waxaad kaloo daawan doontaan doorashadii ugu yaabka badnayd oo ka dhacda Baydhabo. Shariif Sakiin ayaa doorashadii qaadacay, laakiin Aadan Madoobaa ku guulaystay, iyadoo musharaxii la tartamayey uu hela keliya hal cod. Aadan Madoobe ayaana hadda sidaa ku ah waa madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya. Doorashadii dhacday ayaa saaxiibayaal idinla wadaagaynaa. Waxaad kaloo daawan doontaan guud ahaan xaaladihii ugu dambeeyey arrinta Cumar Carte oo weji cusub yeelatay, soo dhoweyntiisii oo la arkayo in hadda ay weji cusub abuurta. Arrimaha iyo kuwo kaleaan idiin haynaa, balse ugu horreyn daawada ka aragti dhiibo dhaqdhaqaaqa dowladda iyo sidoo kale inay ciidamo dul dhigto Hotel Jaziira oo la leeyahay wararku baaritaan ayaaba lagu sameynaya oo hoteelka ayaa laga shakisan yahay. Aragtidaada reeb, fariintan meel dheer gaarsiiya, halkana kusoo biir. Waa hagaag saaxiibayaal, aynu warkeena ku bilownay. Saacadihii lasoo dhaafay waa xaafadda la yidhaahda Buule Xuubey waxaa la geeyey ciidamadii ugu badnaa ee ka tirsan dowladda, kuwaas oo ku hubaysan hubka nuuciisa culus iyo gaadiidka gaashaaman ee dagaalka. Eriyada Buule Xuubey waa aagga ay mucaaradku ku badan yihiin ee guryaha u ah. Waxaa degan Xasan Cali Kheyre, waxaa degan Cabdiraxmaan Cabdishakuur, waxaa degan Sheekh Shariif Sheekh Axmed, waxaa ku yaala Hotel Jaziira weliba dhinaca hadda ciidamada la duldhigay. Wararkii ugu dambeeya ee soo baxaya ayaa tilmaamaya in dowladdu halkaa geysa saacadihii lasoo dhaafa ciidamadii ugu badnaa oo wata gaadiidka gaashaaman ee dagaalka, iyadoo ay dul joogaan xaafadaha Xasan Cali Kheyre iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo sidoo kale Hoteelka Jaziira ee Muqdisho. Ilaa iyo hadda si cad looma oga qorshaha laga leeyahay arrintan, laakiin warar kala duwan ayaa ka soo baxaya tillaabada dowladdu halkan ciidamada u dulgeysa. Wararka qaar ayaa leh waxaa la rabaa in la baaro Hotelka Jaziira ee magaalada Muqdisho, halkaas oo ah anba cafwan, halkaas oo fadhi u ahayd xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka ah waqtiyo kala duwan. Weliba Xasan Sheikh waa halkii uu kursiga kasoo koray ee uu Farmaajo ku mucaaradi jiray, haddana waxay fadhi u tahay xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka ah oo shirarkooda ku qabsada. Hoteelka ayay dowladdu rabtaa inay weerarto ayaa xoguhu leeyihiin, halka warar kale ay leeyihiin waxaa loo socdaa Xasan Cali Kheyre oo dhismaha hoteelka dhismo ku dhegan isagu degan. Sidoo kale wararku waxay tilmaamayaan in qorshuhu yahay in ciidamadan qorshe halkaa la geeyey xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka ah yacni lagu jaro inaysan dhaqdhaqaaq samayn, xaaladoodana halkaa lagu ogaado. Lama oga qorshaha xiga ee arrintan ku aadan, laakiin warar kale oo soo baxay ayaa tilmaamay in saddex ka mid a ilaaladii madaxweyne hore Shariif la xiray, waxaana sidoo kale wararku ay sheegeen in ujeedku ahaa in xabsi la dhiga rag kale oo weli aan la caddayn. Wararku waxay leeyihiin ilaalada arrinteeda inta aynan gelin xaqiiqadeeda, wararka waxay intaa ku darayaan in loo socdo rag guriga Sheekh Shariif fadhi ka dhigtay oo xubnaha yacni mas-uuliyiinta dowladda wax ka sheego aada u dhaliila, rag guriga Sheekh Shariif gabaad ka dhigtay yacni oo si adag ula hadla dowladda federaalka. Dhowaanahan waxaan arkaynay in Sheekh Somow oo kale oo argagixiso ku wada sifeeyey Mahad Salaad, Macalin Mahdi, Mungaab, Xasan Sheekhna uu ku tilmaamay inuu yahay nin wahaabiya. Waxaa kaloo jira rag dhalinyaro ah oo aad erayo kulul adeegsada. Sidaas daraaddeed waxaa la leeyahay taargadaa jira rag magacyadooda aan ilaa iyo hadda la helin, laakiin waxaa jira ku socda halkaas. Marka saaxiibayaal, yacni taargetku yahay ilaalada ma la xiray, maxaase ka jira arrintaas? Waxaan wax ka weydiina oo aan la xiriirnay mid ka mid a xubnaha ugu dhow ee Sheekh Shariif tiimkiisa ka mid a. Arrintaana wuxuu noo sheegay inay tahay waxba kama jiraan oo uusan jirin qof ka mid a ilaaladii madaxweyne hore Shariif oo dowladda gacanteeda ku dhacay. Laakiin waxaan ogaanay in waa maalintii Sheekh Shariif uu ka soo dhaqaaqay Mirinaayo ee uu rabay inuu kusoo laabto xayndaabka hadda uu degan yahay ee waddada lagu xayiray gaadiid la socday oo uu lahaa Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow, waddada jayga lagu qabtay, kadibna Ilaaladiisii qaar ka mida la xiray, laakiin wadahadallo iyo waanwaan la galay, wax yar kadib la sii daayay. Xariggaasaa jira ilaaladii Jeesow, laakiin markii dambe la iska sii daayay, wax badanna lama haysan. Ilaalada Sheekh Shariif ee la sheegay in la xirana arrintaa waa been, waxba kama jiraan, sida aan ka soo xiganay xubno ku dhow Sheekh Shariif tiimkiisa. Taasu wataa isha ku haaya waxyaabaha ka soo cusboonaada Buulaxuubey iyo ciidamadan la geeyey iyo wararka leh Xasan Cali Khayraa loo socdaa iyo sidoo kale Hotel Jaziira loo socdaa. Arrintaas wixii kasoo kordha qofka ugu horreeya ee hela ayaad noqon doontaa, saaxiibayaal. Dhinaca kale, weli dhaqdhaqaaq ayaa ka socda Shabeellada Dhexe, iyadoo beesha Harti Abgaal ay wadaan abaabul. Maxaa Siciid, Xaaji Cali, Cadow Uul ilaa Cadale waxaa ka socda dhaqdhaqaaqii ugu uslaa ee ka dhana dowladda, iyadoo halkaa ay isku abaabulayaan beesha Harti Abgaal oo sheegay in la beegsanayo, maadaama mas-uuliyiintoodii hore xilalka usoo qabtay, ganacsiyadoodii, taliyaashoodii hore dowladdu ka tillaabo qaaday. Marka saaxiibayaal, saacadihii lasoo dhaafay waxaa la sheegay in Sanay Cabdulla Gaab ciidamo horle uu u diray Shabeellada Dhexe, iyadoo uu ku daabulay ama daabulay ciidamo iyo gaadiid dagaal oo uu lahaa. Dhinaca kale, sargaalkan oo daacad u ahaa Sheekh Shariif oo hub iyo ciidan, yacni waxaa la sheegay inuu hub iyo ciidan ula baxsaday Maxaa Siciid, deegaanka la yidhaahdo oo ku yaala Shabeellada Dhexe. Sida xogaha aan ku helnay, Corneel Abshir Basey ayaa shan gaari oo ah gaadiidka dagaalka oo ay saaran yihiin qoryaha culus iyo kuwa fudud saaka salaadii subax kala baxsada degmada Gubadley, isagoo aaday dhanka deegaanka Maxaa Siciid oo uu ka soo jeedo. Korneelkan ayaa ka mid ahaa saraakiishii daacadda u ahaa madaxweynihii hore ee dalka, Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Marka saaxiibayaal, taasuna waa taa. Qorshe culusaa socda, maalmaha soo socda waa arki doonaa iyagana. Baydhabo haddii aynu aadno, waa kusoo xiraynaa Baydhabo arrinteeda, laakiin waxaan ka hormarinayaa Muqdisho. Waxaa si weyn loogu soo dhoweeyey, weliba hadda ay u camiran tahay Stadium Muqdisho, Cumar Carte, garsooraheenii Maraykanku diiday inuu dalkiisa galo ee dhexdhexaadi lahaa tartanka koobka kubadda cagta koobka dunida ee ka furmaya dalalka Canada, Mexico iyo Maraykanka. Cumar Carte oo dalkugalka dalkaasi yacni la siiyey, laakiin markii uu tegey garoonka diyaaradaha Miami, halkaa baaritaano ay ku sameeyeen kuwii socdaalka Maraykanka ay soo diideen, inkastoo aysan caddayn ajandaha ama qorshaha saxda ah ee ka dambeeya inay soo celiyaan. Laakiin ugu dambeyntii qof ku dhow Trump oo hadlay saacadihii lasoo dhaafo uu arrimo la xiriira in kooxaha aadka loo doondoono uu xiriir la lahaa, sida ay ku eedeeyeen, laakiin wax lasoo abaabulo ay tahay saasay leeyihiin. Garsooraheennii maanta waa ka quwad weyn yahay, waa ka sharaf badan yahay, waa ka magac weyn yahay intii uu ka heli lahaa Maraykan inuu galo iyo inuu koob adduun ka qayb qaato. Maanta magac kii ka weyn uu haystaa dunida meelaan looga hadlin male. Majaladaha warbaahinta ugu waaweyn caalamka kuwooda ugu afka dheera ka hadlay, qof aan ka hadlin male. Dowlado badanaa dhalasho u ballan qaaday oo ku tuugaya maanta kaalay inagaa ku siinayna dhalashe. Canada ka mid a waxaa ka hadlay sidoo kale wadamo kale oo dunida ah, kuwaas oo dhalasho u ballan qaaday inay siinayaan, sharfaayaan. Adduunkoo dhanna waa ka xumaaday. Maraykan ayaana ceeb iyo fadeexad kala kulmay in garsooraha uu ka soo celiyo waddankiisa. Marka saaxiibayaal, ninkii waa loo camiray, laakiin arrinta cajiibka ah waxay tahay markii uu yimid ee dadkii u kaceen, madaxdii ayaa bilaabay inay la kulmaan ay isku sawiraan. Ra-iisul wasaare Xamsuu u tegey, madaxweyne Xasan uu u tegey. Ugu yaraan hadday wax galaan ninkaas, yacni wax u dhigma ha u sameeyaan. Ugu yaraan intuu ka heli lahaa koobka adduunka dhexdhexaadintiisa ha siiya, meelo aan macno lahaynba waa lagu bixiyaay. Marka saaxiibayaal, taasu waa taa. War kale ayaan idinkaga soo samayn doonaa sidii loogu soo dhaweeyey gada waa Stadium Muqdisho iyo wixii ka dhacay Baydhabo. Saaxiibayaal, doorashadii Koonfur Galbeed ka dhacaysay ee lagu muransanaa waa lagu kala baxay. Aadan Madoobe ayaa hadda ah madaxweynaha Koonfur Galbeed. Doorasho yaabkeeda wadata ayuu kusoo baxay. Sheekh waa Shariif Sakiin oo isagu gadood badan qabay saacadihii lasoo dhaafo ayaa ugu dambeyntii loo sheegay habeenkii xalay ahaa in doodaha uu qaba lagu qancinayo oo yani laga xalinayo. Laakiin markii hoolka maanta saddexdii musharax ee labadii musharax ee la tartami lahayd Aadan Madoobe ee Shariif Sakiin iyo Jawaari ay meesha tegi lahaayeen, ayaa Shariif Sakiin meeshii laga waayay. Waxaana guddigii doorashadu ay ku dhawaaqeen in doorashada lasii wadaayo, maadaama Shariif Sakiin diiday inuu hool ka yimaado. Aadan Madoobe baa la doortay. 92 xildhibaan oo tartanka yacni ka codaysay, 89 ka mid a Aadan Madoobe ay cod ka siiyeen. Musharaxii la tartamayana hal cod uu helay, laba intii kale way hallaabeen. Intaa kadib waxaa warbaahinta la hadla, saaxiibayaal, Shariif Sakiin oo isagu si aada uga caraysan wixii ka dhacay Baydhabo, arrimo badan oo bannaanka keenay, waxaa ku kalifay inuu tartanka ka haro. Sidee ayuu u arkaa guusha Aadan Madoobe? Arrimahaasuu ka hadlay, isagaan isla daawanayna oo aan kusoo xiraynaa.
Ee maxay kula tahay daawada? Noo reeb aragtidaada, fariintan meel dheer gaarsii, halkanna kusoo biir.
Inay dhawaanadii ay ku yidhaahdeen nin walba laba laba telefon soo qaata. Marka heshiiskii waa nogala baxay. Saas darteed annaga marka doorashadii waa ka harnay, sababta oo doorasho ma aha. Haddii waxaa dhacday in la yidhaahdo nin dooran dooro, in la doorto ma ogii, wax kaloo dalkan ka dhici kara ma leh. Dadku hadday yeelayaan ayagaa yeelaa, laakiin aniga u hoosaasin mayno. Laguma tartamin, tartanka ma dhicin, hal maalina in la tartamo lama go'aansanin. Shuhrle runtii geedahan hoostiis shir jaraa'id badan ka qabanay, maalin kastaba waqtisha iyo xaalad yeelata. Annaga waxaan raadinaynay si dimuqraadiya, dowladnimo iyo sharaf ku jirto in laisku doorto, doorasho hufan ee meesha ka dhacdo. 2 bilood xoogaan joogna, intaas doorasho hufan in la helaan raadinaynay, waana weynay. Maanta waa ka soo quusanay. Sababahana waxa waaye, shalay ma anaga daraad waxbaan dhibsanay, shir jaraa'idaan qabanay, haddana shalay heshiis baa nalala gaaray. Waxaana lagu heshiiyey in ayaan dhaweed wixii dhacay guddoomiyihii baarlamaanka doorashadiisii, maadaama baarlamaanka uu sawiray waraaqihii ay ku codeynayeen oo yidhaahdeen ninkay u codeynayaan inay tusaan looga shardiyey. Markii la ogaaday, annaga waxaan idhi arrinkan dimuqraadiyadda iyo dowladnimada ayay wax u dhimaysaa iyo doorashada qof iyo codka oo Soomaali in lagu hogaamiyey la rabay dhaawacaysaa, arrintan ha laga taliyo. Waxaan ku heshiinay annaga iyo guddiga iyo kusimaha madaxweynaha hadda Koonfur Galbeed joogo, waxaan ku heshiinay in teleefoonada hoolka bannaankiisa looga soo tago, kadib doorasho la qabto. Marka sidii aan taas u sugeynay, waxaa dhacday xalay in guddoomiyaha baarlamaanka iyo guddoonkii oo shalayba waraaqihii la sawiray lagu doortay inay dhammaanadii ay ku yidhaahdeen nin walba laba laba telefoon soo qaata. Marka heshiiskii waa nogala baxay. Saas darteed annaga marka doorashadii waa ka harnay, sababta oo doorasho ma aha. Haddiiba waraaqdii lagu codaynaa lasoo sawiraayo, doorasho ma aha. Dadka Soomaaliyeed iyo reer Koonfur Galbeed inaan wax u hosaasino waxaan annaga aaminsanayn, dimuqraadiyadna aanan ahayn, annagana aanan qaadi karin inaan ku hosaasino ma rabin. Annaga wax badanoo samiraan soo marnay, waa rabnay runtii doorashadaas si kastoo ay tahay. Wax bani aadan sameeyey ma dhamma, wax dhan ma raadinayni, laakiin xoogaa wax uun la qaadan karo oo la difaaci karo inay meesha ka dhacaan. Laakiin waxaa dhacday in la yidhaahdo nin dooran dooro, in la doorto ma ogii, wax kaloo dalkan ka dhici kara ma leh. Dadku hadday yeelayaan ayagaa yeelaa, laakiin aniga u hoosaasin mayno. Laguma tartamin, tartanka ma dhicin, hal maalina in la tartamo lama go'aansanin. Maalin walba anaga waana la aflagaadeynaya, waxaana lahaa ma tartami doonaan, maalin walba berihii baxayaan, ma tartami doonaan. Waxayna ahayd oon ogaanay maanta last minutka wax bani aadanka qaadan karin in inta nagula sameeyo markaas la yidhaahdo inaana tartamayna, saas ahayd. Marka anaga inaan tartanno, haddii aan wax helnan ummaddaas aan u adeegno, haddaan wax weynan aan ummaddaas ninkii markaa tartanka ku guulaysto inaan aan samayn. Wax badanaa nagula soo sameeyey. Natiijadii codadka in la jijimeeyo 3 beri la haystay socotay, annagaa uga cod badnayn, annagaan uga cod yaraanay. Laakiin mar haddii ay jirtay meel u dambaysa oo doorasho sanduuq la dhigaayo oo dhalaa oo la wada arkaayo, haddii ay loo socdo, annaga waxaan rabnay intaan dagaal iyo meel ka geli lahayn meel dhexe aanan ma dadkayga niyo jebin lahayn, doorashadii qofkii codka iyo dimuqraadiyadii aan halayn lahayn. Waxaan goosanay meesha u dambaysa inaan la gaarno, meeshan inaana la ogoleyn waana na tusay, waana aragnay. Marka saas darteed wax doorashaa oo hadda meeshaas ka socdo ama wax doorashaa meeshaas ka dhacay ama wax doorashaa loogu talagalay in laga rido ma jirto. Marka saas darteed annaga guddigii heshiiska ay nala galeen hataa way noo quuri waayeen inayna yidhaahdaan culeyskaasaa nagu yimide, sidaan u daaweynaa. Hataa intaas waa noo quuri waayey saaka. Haddiina la dhihi lahaa war shalay waxaan ku heshiinay, warqaddii aan soo saarnay, culeys kalaa nagu yimid. Anagu waa ogeyn meesha inuu culeys jiro, guddoomiye barlamaan oo sii haya ah oo musharax ah aad joogo, waxaas asiga rabin lala samaynayn waa ogeyn.
Asigana in lala tartamo isan ogeyn, anaga waa ogeyn, laakiin waxaan sugaynay inuu inta nagula soo noqdo la yidhahdo hataa at least wixii shalay lagu ballamay waxaas iyo waxaasaa naga hor yimid, sideen wax u xalinaa? Annaga dadkan iyo dalkan dhibaato uma rabno. Waxaan rabnay in dadkan si deganaasho ah wax allaale waxay dalkan meelo dhibaato badanna haysato. Magaaladan afarteena koon wax ka jira waa la ogyahay, dhib iyo qaxar iyo wixii ka jiro, kala duwanaansho aragtida ah, dhibaatada ah, khilaafaadka wixii jira kulligood waa la ogyahay. Waxaa yimid dad aana u turaynin oo waxaas aana dantooda ahayn. Marka aad aad umahadsantihiin. Annaga dadka uma hoosaasinayno. Wax doorashaa meeshaas ka dhacay iyo wax doorasho meesha ka socda ma jiraan. Waana mahadsantihiin. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.